Mid waa ku taageeri lahaa hadduu reerkiisii 30-ka sannadood dee qarankan ka qatanaa uu dee sidii madaxweynayaashii hore uu uga fur yeeli lahaa oo uu midnimadooda iyo karaamadooda intuu ururiyo sidii isaga kursiga lagu saaray uu reerkiisa ka fuur yeeli lahaana, dee waan ku taageeri lahaa. Labadii midna kama hayo, karaamadii iyo reerkayga ma ilaalin oo dhulku la galay.
Waayo su-aasha su-aal kalaan ku weydiiyey Madoobe Dheerow oo madaxweynayaashii hore aanay lahayn.
Oo wuxuu eeg.
Maxaad kartaa?
Ii kaadi horta inaa Naasir adnaa waa kugu xigsinaya, adaa ku xigay. Su-aashan Madoobe Dheerow ku siinayaa: taliya la bedelay oo laba taliyuu bedelay, labadii taliya wuxuu yidhi midowna militariga kaalay igala talay, ha iga tegin, adna kaalay booliska igala talay. Waxa isaga ilaa wax loo sheego mooyaane, wax loo taliyada waa wax ii sheege, ilaa wax loo sheego mooyaane miyaanu tiisa ku wadi karin? Waxay kaalay igala talay, wax ii sheeg.
Niyahow, ninkan anigu koley waxaas shakhsiyadiisa taabanaysaa, mana rabo inaan shakhsiyadiisa galo, ma garat?
Maya, halkaa ku yaro joogso, ilaa waa caadi baan tilmaamaynaa.
Anigu shakhsiyadiisa waxayna ku tusaysaa ninkani nooca uu yahay, meesha inaanay kalsooni shakhsiga ku jirin, ma garat?
Wallahi tiktok siyaasi
Anugu marka shakhsiyadiisa ma rabo inaan galo, waayo waa wax haddii la rabo in arrintaa la qodo, isagu who is he, shakhsiyadiisu maxay tahay baa la gelayaa. Soo qodo maa tii horaad i weydiisay waxan maxaa ku kalifayaa? Niyo anu waxaan qabaa inay dhowr arrinba ku kalifayaan. Mid, in reerkaa dee meesha ku gabaanayda ku noqday iyo gorangoorta. Horta in ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Cumar meel buu maalinkaas le wuxuu yidhi Somaliland waa deep state, Habar Awal waa deep stateka Somaliland. Deep stateka waxaa la yidhaahdaa dowladda aan muuqan, dowlad kor kale ka muuqataa, laakiin dowladda xoogga badan waxaa la yidhaahdaa deep state. Waa ta gudaha ku jirta ee hay-adaha dowladda oo dhan haysata, ee dhaqaalaha haysata, ee sirta dowladda haysa, ee haddii cadow jiro waddanka cadow ku ah anytime. Deep state baa la yidhaahdaa. Waddamada inta badan waa negative ereygaasi in la isticmaalaa. Deep state waxa la yidhaahdo in la isticmaalaa ama cid lagu tilmaamaa waa negative, waa arrin fool xun, lama jecelo. Isagu Maxamed Cabdullaahi Cumar isagoo reerkiisa ammaanaya ayaa wuxuu yidhi waa deep stateka Somaliland. Waa ninkii meeqaam sare lo odhan jiray ee arrimaha dibadda u han jiray Siilaanyo. Marka horta nimankani deep statekii weeyaan oo Somaliland ayi meelaad tagto dil iyo dibadba iyagaa fadhiya.
Haa, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca.
Horta taasina way keenaysaa oo kalsooni cabsi uu halkaa ka qabo oo ninkan waa nin baqaya.
Shaashadda garaaca.
Anuu marka waxaan ku soo gunaanadayaa waxa weeye niyow laba madaxweyne oo
Marka waxaad leedahay waa nin baraq lagu, waa nin uu baqanaya, waxbaa la tusa. Ila waxan waa
yaa
Kumaar.
habrashe, ila waxan waa habrashe.
Kalsoonideediina lama imanin.
Jabhaddii wey, jabhaddii intaas intaas ha warwareegi.
Kan markaanu mid baan ku ogahay
Iikaadi, iikaadi walaal ku keliya.
Wax yaroo si bilow ku weydiiyey, haa.
Dadka waxa ka baxaya anigu maskaxda intaas
Muxuu ka warwareegay intaad weydiisayba?
Wada waa idin keenaya markaas ka
ku jirtee dhegeyso.
Anaa
jawaabaysaa.
Adigu sheeg,
Su'aalaha su'aalaha
anaa soo dhiiba.
adigu toos u sheeg.
weydiiyo dhan waa ka jawaabaysaa.
Anigu waxaan kaga baxayaa Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, waxaan kaga baxayaa
Mee su'aalihi su'aalaha waa dhegeysta ilmaadare.
Ka bax, ka bax.
Su'aalaha idin weydiiyo dhan ay weydiiyey waa wada haysanaysaan, waa ka jawaabaysaa.
waxaan kaga baxayaa caaqilow.
Innaga shakhsiyadiisa waxaa naga galay, waxbaanu falaqaynaynaa.
Anigu waxaan kaga bax waxa weeye
Yaa wuu baqay dhada waxba u sanqara intaasay ahayd be maxaa maanta warwareegi.
nin ninkan odayga dee idinku dhaha aan dhamaysta haddaba dee waryaadha aan dhameeyo.
Ha.
Dhamays.
Ninkan isaga ah ee la yidhaahdo horta Ciroon, waxaan kuu sheegayaa maanta laba madaxweynaha Garxaji soo maray, midna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur, midna waa kan Cabdiraxmaan Tuur. Sidan oo kale uu sameeyey. Hal nin ayaa xil macnala ka qabtay oo marna ahaa weliba ninkaana wuxuu ka dhigay la taliyaha maaliyadda, waa ninkii Buubaa la odhan jiray ee ciidan kale. Wax kale wasiirada toddoba wasiir wuxuu siiyey nimanka la yidhahda Habar Jeclo. Garxajiska xitaa saraakiishiisii SNM ahayd ee soo dagaalantay meel buu iskaga ooday. Axmed Mire iyo ninkii la odhan jiray Xuseen Dheere iyo Haabiil, raggii iyaga ahaa meel buu iskaga xooray.
Soo gaabi, soo gaabi.
Xitaa eeg, xitaa salaanta kamuu qaadi jirin. Waxay sababtay inuu ninkii go'doon galay oo raggii uu sadburiyey aanay wax allaale iyo waxay maaragtay karaamo ay u hayaan aanay jirin. Ayay horta ninkaasi kasbaday. Aakhirkiina waa kuwa ku faana kabahaanu kala baxnay, waddankaanu kaga cararnay.
Meel fog buu aaday ba inankii su'aashii la weydiiyey kama jawaabin.
Jawaabaysaa, iikaadiya, iikaadiya.
Maantana ninka waxaa ku soo socota, anaa kuu sheegaya, wallaahi nin Garxajis oo ninka difaacaya inaanu jirin. Dadkan uu sadburiyeyna caqli ay ku gartaan gobonnimo ayuu ninkan idiin yeelay, bal ninkan asturana wallahi inaanay lahayn. Soomaad garan, tii baa ku dhacaysa cidda noola iman doonto marka Cira ha la difaaco. Maalinta la yidhahdo kabaha lagala baxaya waayo Magaca iyagiina muu ilaalin, annagiina dee waxba namuu siinoo namuu dhargin. Marka maxaanu ku ilaalinaa? Ilaa qofka magac baa lagu ilaaliyaa iyo karaame.
Kursigaa Kursigaa qortan inunku xaq ma lihidi
Idhegeyso.
Ninka
Maya,
inanka Naasir ku soco.
Soo dhigay kaadina.
Kursi haddaanu rabno Cabdiraxmaan Tuur baanu ku hayn lahayn. Cabdiraxmaan Tuur baanu ku hayn lahayn haddaanu kursi rabno. War waa kuu soo celiyey.
Waxaad siinayaan Naasir baa siinaya, Naasir soo.
Aad baan kuu salaamaya. Inaad aad baan idin salaamaya dhammaantiin, adig caaqilka iyo inta ku jirta dhammaantoodba.
War TikTok ugu
Horta Cabdiraxmaan madaxweynaha waxaan u aqaanaa nin xal raadisa oo dun ah oo wanaagsan oo dulqaad badan. Horta adduunyada xoog wax la dhaa waa laga tegay. Adduunyada waxaa loo baahay sacrifice in la sameeyo, in xal la raadiyo, in dulqaad badan la sameeyo. Haddii uu maanta janalka ciidanka u dhibay beesha Arab, waxay tahay xal bay tahay. Wuxuu kala fogeynayaa beelihii isa soo eegayey ee Habar Jecla iyo nimanka Harti. Xal aad u weynna uu tahay qaranka loo dhiibo nimanka Arab. Marka madaxweynaha nimanka Garxajis waxay rabaan iyagu boob bay rabaan baan filayaa, laakiin sida xaqa ah ninkan waa ninka keliya ee wax isku wadi kara Somaliland.
Aduu qolamaad Naasir aduu qolamaad.
Somaliland saacaddii dagaal. Anu waxaan ahay nin Sacad Muuse baan ahay oo reer Sabtaraan ahay, ragga laga guulaystay baan ahay weliba.
Ma ku qanacsantahay Marka Cirro waad ku qanacsantay siduu wax u wado?
Weliba aadna hortaag. Zaa'id baan u qanacsana. Waxaan ugu qanacsanayaa naadir adduunyada maanta update baa loo baahan yahay. Qofkii maanta wax maali kara ee wax maamuli kara waxaa loo baahan yahay qof wax dhegaysta oo wax dulqaata.
Haye.
Dowladdeena jabkii ku dhacay Muuse Bixi waxaad ogeed keligii buu wax maamulayay. Adduunyada Nebiga Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam dadka la shuuraysan jiray oo wax loo sheegi jiray. Qofka ibnaadamka haddii wax loo sheego uunbaa la hagaajin karaa.
Degmo waxaad la soo qoslaysaa dee soo qabso.
Soomaad garan.
Sida.
Marka nimankaa Garxajisada tolkii horta waxaan leeyahay wararka Somaliland marka laga sheekaynayo, Somaliland loo baahan yahay, la wada leeyahay, la doonayo. Inantaa Darwiish aad baan u salaamayaa, waa dad aad u dulqaad badan. Dee adduunyadan xoog wax laguma qaato.
Iminka Iminka adiga su-aal ma ku weydiiyaa, Naasiro?
Iyo weydiin adeer, aad iyo aad.
Waa madaxweyneheenii, waa madaxweynaha la doortay. Iminka si cadaalad wax muu qaybiyey mise dhinaciina wax buuran baa jira? Mise waa cadaalad?
Horta dhan walba
Mise waa cadaalad?
Horta waxaa jira oo laisku qaldayaa meesha waxa weeyaan naadir, marna waxaa jira xal baa la raadinayaa, marna wax qaybsi. Dee dhammaan haddii cadaalad hor Somaliland lagu sheegay, cadaaladda dhammaanteed aad bay nago liidataa, ama Ciraa haato ama madaxweyne kastoo Somaliland soo mara haato. Haddii cadaalad jirto dagaal ma dhaceen. Haddii cadaalad jirto dadku waxmay tirsadeen. Haddii cadaalad jirto waxbaa la wada qaybsan lahaa.
Marhaaye iminka cadaalad ma jirtaan ku si wuxuu qaybiyey cadaalad ma tahay?
Way jirtaa, waa cadaalad aad u weliba fiican oo raganimo oo dulqaad badan.
Waay.
Hadduu wasiirada bar soo celi markaa si cadaalad noqonaysaa.
Waa ninkan qaaday Naasire een caaqilo waan degayaa, laba kelmadoodna sii tuurtaa.
Sii daha ilaa Sii daa ilaa.
Tuurana.
Horta Cabdiraxmaan Cira wuxuu soo xasuusiyey Cabdiraxmaan Tuur. Horta waa laba Cabdiraxmaana qabso. Eeg.
Maya, waa maya, Waaba saddex, waa saddex Cabdi: Cabdikariim, Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro.
Hadda waa la inqilaabi karaa.
War aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Horta waa la inqilaabi karaayo. Eeg, inaanu dowlad waxba ka aqoon, ninka diblomaasiga ku sheegaysa inaad walwaalayseen inaanu dowlad waxba ka aqoon waxaad ku garanaysaa janankii ciidanka reerkiisii kamuu dhigin, Arab buu ka dhigay. Taliyihii booliskana reer kaluu ka dhigay. Haddii gebigiisaba inta meesha lagu yimaado lagu toogto, inqilaab lagu qabsado dowladda, yaa wax ka celinaya? Ilaa dowladdiiba gacanta uguma jirta.
Weliba mid ma kugu daraa ka saddexaadna ma ku raaciyo?
May Aan soo dhigo, aan soo dhigo.
Maya, ka saddexaad ka saddexaadna waa ku raacinaya walaalo.
Dowladdu eeg waa ciidanka.
Inaad sii wada tihiin.
Ha.
Taliyaha ciidanka madaxtooyada ilaaliyaana waa Samaro, sii raacay.
Maya, waxaan kuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inaanu diblomaasi ahayn, dowladna waxba ka aqoon baan kuu sheegayaa oo Cali soo baxan yahay. Eeg, dowladda laguu sheegaya xafiisyada maaha, waa ciidanka. Taliyihii janankii booliska wuxuu ka dhigay nin Habarawala, janankii ciidanka militarigana wuxuu ka dhigay nin Araba. Shalay Cabdiraxmaan Tuur
Wasiirka arrimaha gudahana Habara walba ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha.
Madaxweyne ku-xigeen wuxuu ka dhigtay shalay Cabdiraxmaan Tuur nin Araba, wasiiradii oo dhanna Habar Jecel uu ka dhigay. Hal mar baa madaxweyne ku-xigeenkiina iscasilay Arab, wasiiradii Habar Jecel oo dhanna iscasileen, dowladiina lagu inqilaabay. Dushiisii Cigaal soo baxay oo cag madaxa ka saaray, cararkii waa tu Caydiid iyo Xamar u galay. Cabdiraxmaan Tuurna hal mar baa inta lagu kala wareejiyo, janankii ciidanku waa beel kale, maxay tahay, kii booliskuna beel kale weeyaan beeshiisi ahayn, kii madaxtooyada ee beel kale weeyaan beeshiisi ahayn. Hal mar bay tay siidhigay isu yeedhiyaan bay hadday doonaan odhanayaan "Muuse come back", Waxna kama qaban karo. Marka waxaan kuu sheegayaa Ciro Garxajis wuu khasaareeyey, isaguna wuu iskhasaariyey, meeshana ma sii joogayo, waxna lama joogo, siyaasina ma aha, wallaahi diblomaasina ma aha, siyaasadda waxba kama yaqaano. Haddii laa kure cidluuna gudaya habeen weeye, habeen iyo maalin baa hortiisa isugu timi. Run baa kuu sheegayaa, annaga hadda waxaa arkay nabad iyo waxa isagoo ka sheekaynayo wasiire iyo magacaabay. Harti wuu tegey, nabadna ma rabo, wasiirna ma rabo. Cirow Garxajis badbaadiyo ama jananka ciidanka u dhiib si aad naftaadu seefa u noqoto. Ka booliskana maxay tooloy Habar Awal ka dhig, siduu shalayba ciidagala u ahaa, Habar Awal ka dhig jananka ciidankana. Ab buu ku ahaanaya, reerkaaga ka dhig, cawaan baa tahay. Raggiina waad khasaarisay, siyaasadna waxba kama taqaanid, siirona waa tahay, wana waa ka baxay niyow.
Dee awow, jalankaygina waad soo gashay, waxaad rabtaa inaan Habar Jecle ku wareejiyo digada iska dhigtaan.
Jeclo maxay haddaad ku wareejisid, maxay waxay taraysaa yarayde ilaa Siilaanyaan ka dhaansanaya Habar Jecle.
Wallahi TikTok
Habar Jecle maxay la joogtaa?
TikTok waa ka halkaa soo fadhiyo, haddaan idhaahdo xusbi igu bedel kaha buu isiinayaa amba wadani buu isiinayaa, jalankaasuu rabaaye maad ka joogi.
War inaadeer, horta wuu ku khaldamay, runtii wuu ku khaldamay inuu isdhaafiyo maba ahayn badde.
Soo siida
Waa halkay gabadha inantaas ka yeedhisay.
siida imika Ninkan Arab xaguu ka leeyahay Habar Jeclo lagu aamini maayo jiranka ciidanka?
Iyo inaadeer hadda asaga asaga xilkii ugu weynaa buu helay, ma fahanta?
Kuwa Habar Jeclo waa qayr mas-uul.
Madaxweyne uu qalmaa xilkaa la siiyey. Maasha Allah, waa ugu hambalyaynayna, waa u gaadhay.
Way niyo horta ninkaa ii yiri daa caaqilkow niyo horta Soomaalida waxaan barayaa horta reerka Habar Jeclo la idhaahdo. Habar Jeclo waa shan reer oo isdul saaran horta. Isaaq marka dadku ma garanayaan, labada Dhulbaantu inay yaqaanaan baan malanaya ay jaar yihiin. Isaaq marka laba loo qaybiyo waa meel, waa shan jeer oo waa shan reer oo isa saaran oo markuu reer dego Arab buu
Habar Jecel soo dhisay anuu naag daarooda Dhubaantoo laandheeraan anoo Dhubaantaabaa keligay isbixin karay.
horta may
Habar Jecel afar kurtina isdul saaran oo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuub iyo la siman.
may
Anoo Dhubaantaabaan daarood ka maarmaa oo Soomaali ka maarmaa oo maamul Habar Jecel ma isbixin karta, degaan iguma gaadho oo fara iguma gaadho oo hub iguma gaadho.
May inaad horta u kaadi inaad horta aw u yara kaadi. Aw
Anigo laangaab ha igu soo dhisay dooro dhan baa anigu maxay ahayd toolay ka dhaansadaa oo ka teetar sareeya.
aw hay u kaadi, u kaadi.
Soomaaliya markay tahay in Cigaal baad ra'iisul wasaare ka yeelateen, Cali Khaliif Galaydh baan ka yeeshay, Cumar Cabdiqaalib baad yeelateen, ina Daflaan yeeshay.
Waraadha balinaabti darwiish garanay.
Dee u yara kaadi haddaba, waad iga soo dhex gasheen.
Reer Hargeysa ninka Arab baa hadalka siiyo kaadiyo.
Inanta naga daayo, adigu hawshaa ku soco war.
Habar Awal marka laga reebo, Habar Awal baan isku teetar dhahay.
Yaa inanta
Haye, u kaadi haddaba.
War inanta naga daayo waryaare meesha inanta kuwaan
Kaadi
Yo marka
umanan hablaha lama kaftane, adigu ku soco
waar horta muud gala.
ah markaa niyo ninkaan niyo Habar Jeclo waan yara qaawinayaa.
inankaa gaara.
De niyo reerka reer markuu shantaa reer markuu kolba reer dego, mar Garxajis buu la sameeyey, mar Arab buu la sameeyey, mar Habar Wal. De inaan idinkoo shana baan jalankiina idiga qaada ee kada halkaana sharaf xumaa ku jirta. Anigu iminka nin keliyaata baan oo Arab oo ma garanaysaa reer keliyaata ah. Jalankan baasaad u waalatay iyo dariiskan iyo qababacdan iyo rasaastan anu ma garanayo. Anigu waxaama rabaaba inaan dhir cagaara beerto oon lo'na beerto oon iska degaan caanaha qabow cabaaban rabaabe qaado, laakiin amba kaa haysii dee amba wadaniisii jalankaana cirka la gal. Eeg, rag waxbay ku kala tagaan moogta. Haddaad laakiin halkan iila timaadid madaxweyne kuma qana dee adiguna shanta reer soo kala deg baan ku leeyayo kurtinadan isa saarsaaran dee inaadeen reer walba soo doono waxaagii.
War horta Cabdiqaadir xilma loo magaca Cabdiqaadir Jirde.
Dee walaahi waxaas ka hadlaya waxaas dee waa ay soo kala deg haddaba oo sambuus
Ninkaa dhan maxaa wax lagu magacaabi waayey? Ninkaa dhan ee xusbiga usoo dhawar adeegay ee barna ahaa ninkaa markaan ka qaadin maadan arkayn aniga haddii xasuusisaybe markuu Xirsi Gaabu ka qaadayo war Xirsi markuu uu ka qaadayo guddoomiyenimada
Waa loo magacaabay ninka hadalkiisa suganaaday waa loo magacaabay fidayo yara
Cabdulqaadir Jirde isagaaba wax magacaabaya miyuu leeyahay ninkan?
Waayahay
Cabdulqaadir Jirde islaantiisii buu keenay, islaantiisii buu wasiir ka dhigtay. Isagu muxuu wasiir ku falayaa? Waa nin imika daahay, waxba uu iskala wen yahay mar hadda madaxweynaha aan noqon.
Niyow sheeg dadkan niyow reer barigi waa badow niyow, ma iskuule kooda ugu batay waa ka isagoo iskuulka kaga baxaan.
Waa reer reer Muud yara galana, muud yara gala, iyaynaan isdhex yaacinoo dee microphone isku qabsana. Tali waxaan siinayaa ninkaa TikTok baa siinayaa, soo dhawo TikTok ha ka soo dhex gelina.
Ha yaa inaade mar boqola meel ka hadlaysa maxaan ka garanaya? Reerku waxay maanta ku habi yihiin oo ku faraxsan yihiin xilkaa yaree taliyahii loo dhiibay. Ha Intaas ku faraxsan yahay. Hankooda waxaa islahayn Arabow meel dheer bay naga tigsanayna ina madaxweyne hankiinu gaadho bay ahayd, maaha inaad xildhibaano yarar iyo wax yar baa lana siiyey. Way ninka 1000 qol caawa soo furta u dabaaldegaya. Iyo markii hore meesha xil weyn ba maad ahayn, xilkii ugu weynaa baan u malaynaya layni magacaabay. Iyo hadduu garaadkiinu kaa noqdo ina ku dabaaldegtaan iyo waynugu hambalyeynayna, anagu wax ka ballaaran ayaan rajaynayna, ma fahamti? Sidii horan xilalka waaweyn usoo haynay kuwo kasii badan, iyo haddana maasha Allah saddex cusbi baa noo ordaya. Way nagu soo wareegaysaa. Laakiin waxaan eegaynaa dowladdan hadda itaalkeedu meesha ku dambeeyo, sababta taa khaladku sameeye waxa weeye iyo kii afgebi baa ku samaynaya, sababtay tahay labadii ciidanba labadii reer kuwiiba u dhaaf inuu reerkooda mid ka dhiga bay ahayd, saana afgebi loogu samay. Hadda ceebta dhan waxaabay ku surantahay asaga. Midna Habar Awal buu ka dhigay, midna Arab buu ka dhigay oo la garanaya labaduba hadda way saaxiib lilaahi. Marka waxaan sugaynaa ciyaarta halka ku dambeysa, ciyaarta hadday macaanta.
Waan soo dhaweynaya.
War Maxamedow, Maxamedow, aan su'aal ku weydiiye. Adigu waxaa tahay ninka keliya ee u dhintay maalintuu yidhi xabadda isu dhiga. Mudaaraadkii laba nin baa kaaga dhintay, toddobadii qof adoo qoladaas Maxamed Aadan bay ahayd.
Waar maaha Dhegeyso, waar maaha, waxaa naga dhintay afar baa naga dhintay, saddex baa noo dhulyaalo guriga jiifa adeer oo baara.
Anuu ninkii inankii yaraa ee weliba sida xun loo dilay Ee gaadhiga lagu dilay, Ilaahay baan ku dhaartay maalintaa waxa weeyaan ciilkii qabtay aniga isagaan ku cadhoodayba odaga laftiisa, idinku iminkaas ku cadhooteen maalintaa.
Dee gaadhiga lagu dilay. Iska daa ka yara, kii isaga badbaadiye dili lahaa iyo xidiga saaray ma habeen weyto.
Dulligii ha waan arkay kii xumaayee soomaha laangarihii.
Kii isaga dili gaadhay ee sigay.
Maya, kii laangarihii miyaan dacwad lagu oogi karin ninkan Ibraahim Laangare?
Miyaa taaban kara? Waa ninka xilalka uu ku taxaya u baqanayaabe, wuxuu qabaaba in xagga dambe joogaan.
War waxaani waa dulli weeyaan niyahow, Ilaahay baan ku dhaartay.
Wuu baqanayaabe, wuu baqanayaa.
Adugu hadda marka ma taageeraysaayo haddii maanta la yidhaahdo ninkan madaxtooyadii baa loogu dhaadhacay, ma u damqanaysaa? Anuu Ilaahay baan ku dhaartay inaanan u damqanayn.
Maya, wallaahi.
Waxaana rabaa in
Wallaahi baa ku dhaartay caawa Muusa ka jecelaya leeyahay soo celiya Muuse.
Absolutely.
Ya aniga waxaan leeyahay Muuse soo celiya ninkan, waraaqi Muuse buu xataa laa ka tirinayaaye. Waxa isagu dee waa kaasoo xitaa hadduu madaxweyne caadiya yahay, uu isagu wax maamulayo, uu isagu uu qalinka haysto, nin weeriyey kaalay dhegta wixii sheeg muu yidhaahdeen. Nin weeriyey uu xilkii ka qaaday uu yidhi oo iska tag adigu, kanaa ila shaqaynaye, ila shaqayn maysid, kaalay dhegta wixiisa hayga tegin. War waxaas madaxweyne maaha.
Midda kale wuxuu hoosta gashaday 352 milyan oo dollar oo dayna ayaa lagu leeyahay xukuumadda, heer xukuumadeed ma aha, xitaa laguma darin hay-adihii madaxa bannaanaa.
Madaxweyne maaha adeer.
Hay-adaha madaxa bannaan wase hay-adda haamaha shidaalka la yidhaahdo ee ka yara Ciise Muuse uu magacaabay 17 milyan baa lagu leeyahay. Waatuu maalinta dhawataad layuu lahaa lacagahan laygu wareejiyey wixii caddayn loo hayo, rasiida loo hayo waanu bixinaynaa, laakiin waxaan loo haynin caddayn rasmiya ee waraaqa uun lasoo qortay ma bixinayno.
waxaasuu Inta ku wareejiya hadduu bixin waayo, soo Muuse meesha ka qaadi maayo.
352 milyan oo dollarka Maraykanka baa lagu leeyahay. Xitaa shacabka uma sheegayo, cid uu sheegaya male. Iyagoo siilaayihii kursiga saaray ee gardaadiyey ee wax ka dhigay ayay ceebaynayeen, xitaa waraaqihii hudheelada sambuuska lagaga cunay ay soo bandhigayeen. Soomaad garan, waa ragga ay jeegaanta isku ahaayeen. Ninkana maanta 350 milyan oo dollar baa loo dhiibo dayna. Raganimo uu ku yidhaahdo war dayntaasaa dalka lagu leeyahay, wallahi inaanu lahayn. Bal waa kaasa dadkaa u sheego.
Maya, anigu waxaan leeyahay war waxaan kurane meesha jooga markaad talada way dhammaato, sida caqliga dhakada waxa maskaxdu u dhamaata, siday timuhu u dhamaadaan ayay maskaxduna u dhamaata. Mar haddaanay timo kugu maskaxdana waa dhammaad. Marka waxaa kugu adkaanaya inaad taahidi waxaasaan sameeyey, amba waxaad qalinka saa ugu duugtay aad tiri waan eriyey. Heedha adeer, iminka Donald Trump markiiba waxbuu soo seexi, waxbuu soo diyaarsaday, dhammaan seexii waa ku duugay. Wax dhegta ii kaala ii saarna muu lahayn. Dhegta kaale wax ii saar. Hayga tegin kaale dhegtaad wax ii saartide, dabagalo, hayga tegin dhegta kalead wax ii saartide, dheg dhammaan waa dhegtaad wax ii saartide.
Adigu Adu caaqilka reerkiina maxaa ka maqan imika? Adiga maxaa kaa maqan?
Ya.
Adiga maxaa kaa maqanee?
Maxaanu haynaa? Maxaanu haynaa?
Maxaa maqan? Magaciisi iyo karaamadiisii baa lagu ciyaaray, sharaftiisii baa ninka lagu ciyaaray.
Kursigii ugu sarreeyay
Waayo?
Inaad kursigii ugu sarreeyaad haysataane, maxaa idiga maqan?
Kursiga Kursiga noogu sarreeya waa makana ninka dhukrana fadhiyo.
Idinkaaba wax magacaawaye. Dambe idinkii baa wax qaybiyaa qadamaad maqli jirin.
Waar anagu aan waar waxaan Ciise Muuse.
Maxaa idinku u qadi weydeen de?
Waa Ciise Muuse
Anagu annagaa meesha fulnayba, anagu waxaan kuwa loo qaybinaya war qaybiyaa qadaniyo, waad iska qadaysaa, waa caadi, laakiin adigaa qaybinaya, sharafta ka raaca oo iska aamusa.
Maxaad adigu u qadi weydey de? Maxaad adigu u qadi weydey?
Anigu mama
Markii aad qaybinaysay.
Dee anigu kii loo qaybinayay baanay.
Markii aad qaybin jirtay maxaad u qadi weyday adigu?
Arab weligii lagama dhigin.
Dee Maalintayda ha timaado.
Waa dhegaysanayo, Arab muu gaadhin weli wasiirka duulistii hawada, weli duulista wasiirka howlaha guud iyo guryeynta weligood lama magacaabin. Jaranka ciidanka weligood may noqon.
Dee taasi waa dacayaday. Hadda iminka dowladdii dhacday kii arrimaha dibaddaan ahaa, dee niyo yaa la isdacayaday.
Meel cidlaa, meel cidlaa wey.
Kii arrimaha dibaddaan ahaa ka dee hadda.
Min abti ilmaadeerayaalow, anagu Arabka macaa iminka dhammaan Garxajiska marka xitaa la sheekeysatid, markaad Garxajiska dhex geshay hadallada dhammaan.